Waxaanaan ka mid ahay shaqaalaha Fair Fishing. Waxaanaan ahaa shaqaalihii ugu horreeyey ee markii la samaynayey aasaaska kontiinarada iyo laysku xidhxidhayey dadkii joogay baan ka mid ahaa. Markii horena waxaan ka mid ahaa kalluumaysatadii. Markii horena waxaan ka mid ahaa dadkii kalluumaysatada ahaa ee halkan markii stationka la bilaabay ka shaqo galay. Ilaa iyo haddana waan ka shaqaynay lixdaasi sano, lixdaba waan joogay. Kalluumaysigu siduu markii hore ahaana waan garanayaa, oo anaa badda kalluunla ahaa. Haddeerna waan arkaayo dee sida uu yahay waan garanayaa. At first markii aanu bilownay bilowgii ugu horreeyey, waxa gaadiidka ima jira waxay ahaayeen kama badnayn 20, marka 20 gaadiida oo isweydweydaarta ama 30 kama badnayn. Maantana 300 waa ka badan yihiin gaadiidka roonroon oo keliya. Marka waxaas horta alxamdulilah. Saameyn intee leeg? Wax soo saarka waxay ku leeyihiin maba suurto gasheen baan ku leeyahay haddii aan Fair Fishing la helin. Gaadiidna cidima keensateen, waayo dee meel wax loo dhigo marka inta kalluunka la keeno maba ay heleen dee sidii ay awal ahaan jirtay. Halkaa intaanu keennaaba marka la odhan jiray 10 cisho fadhiya, waayo lama hayo dee meel lagu kaydiyo. Maantase kii intuu keenaabu halkaas kaga kaydsanayaa, markuu doono raranayaa, Hargeysa u raraya, Burco u raraya, meeshii doono. Waa faa'iidada ugu weynee waxaan ku dhiirigelisay in gaadiid fara badan la yimaado, in laga faa'iidaysto storage-ka. Marka waa faa'iidooyinka ugu waaweyn. Waxaa kaloo jira dee waddanka oo dhan ilaa laga soo bilaabo Saylac ilaa Laasqoray, Somaliland oo dhan, waxa weeyaan waa meesha Fair Fishing waa waxqabadka koowaad ayaan odhan karaa qaybta kalluumaysiga abid hore iyo imikaba.
Noo sharaxna kalluunka wuxuu. Shaqadaad gacanta ku hayso noo sharax.
Shaqadii hadda kalluunkii baan lafaha ka saaranaa. Waktiga aad iyo aad inoogu yar, laakiin
Nooc maad ka saaraysaa?
Ya. Waa cudaadkii. Waa whole fishing. Marka markaanu ka saarno lafaha, xawaashkiisii wixiisi baanu aanu marinanaa. Marka waanu dubanaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan nooc ka mida noocyada kalluune ee baddeena ku jira. Sidaad wada arkaysaan, waxa weeyaan aargoosatadii oo ka mida waxyaabaha Ilaahay nagu ilhaamiyey baddeena ku jira. Waana kalluunada ugu qaalisan markaynu kalluuna eegno, uguna caafimaadka badan leh, uguna qaalisan kalluunada baddeena ku jira ayay ka mid yihiin. Iminka waa annagaa waan hagaajinay, oo kaa waan hagaajinay.
The fisheries in Berbera in this ceremony. Welcome. سعيد معلش.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka xanaanada iyo kalluumaysiga, barasaabka gobolka, maayirka Berbera, mas-uuliyiinta Fair Fishing, wafdiga EU kusoo, madaxda xilli iyo dhammaan. Waa sugid maalina Ceerigaabo tegayaa, Saylac buu tegayaa, maalina Berberu imanayaa. Marka halkii awal Berberu imanayay, maanta barafkiiyo wax laga heli karayaa Bulaxaar waa laga helayaa, iyo mas-uuliyiinta fulisay ee Fair Fishing. Haddaan usoo leexdo, annagu aanu ka hadalno kalluumaysatada Berbera, mashruucan lot 2.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan ku celcelinaynaa kalluumaysatadu Fair Fish ka hor qaabkay ahaan jirtay iyo qaabkay maanta tahay iyo Fair Fishing see looga faa'iideeyey ee bulshadu uga faa'iideeyey.
Waa qayb ahaan, gaar ahaan waa qaybtii kalluunka. Halkan waxayna ka xigaa waa dekadii kalluunku uu ka soo degayey. Halkaana waxaa yaalla qaboojiyayaashii iyo mishiinadii iyo wixii kale yaalla. Waxay ka mid tahay hanti iyo qalab cusub oo ay maalgeliyeen hay'ado kala duwani. Halkan waxaa maalgeliyey Saylac iyo Bulaxaar iyo sayladda Burco ee kalluunka iyo Laasqoray iyo qayb ka mida halkan xeradan Berbera. Ururka Midowga Yurub ayaa maalgeliyey. Maydh iyo Xiis iyo meesha la yidhaahdo Laasa Uurweyn waxaa maalgeliyey sanduuqa SDF oo ay ku bahoobeen dhowr dal oo reer Yuruba. Intuba waxay qayb ka yihiin sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka kalluunka si ay dadku ay ugu noolaadaan, maadaama noloshii reer miyiga iyo xooluhu ay, maxaan ku rahdaa, dhibaato badan ay la soo deristay, in dadku khayraadkan ballaadhan ee badda ku jira sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaa muhiim noqotay in dhulkaa la dhigo qaboojiyayaal iyo barafdhaliyaal in la dhigo, dabadeedna ay dhigtaan dadku kalluunka, ay dhigtaan, barafka ka qaataan. Marka maanta waxaanu taagannahay gebagebo mashruuca ay maalgelisay EU-du ayna fulinaysay hay'adda Fair Fishing oo muddo 3 sannadood soconayey ayaa maanta gebagebihiisii la taagan yahay, xafladdeediina la qabtay, sidaana uu ay kula wareegtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanay maanta oo maxay ahaydee barnaamijkii EU 2 ay soo xidhaysay hay'adda, maxay ahaydee, NGO-ga caalamiga iyo Firefish. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. We are to thank all the participators of the Firefish, director of the Somaliland, Director Yusuf Abdullahi Guled, and the board of directors. We are to all to thank of the activities in the fishing production and fishing activity of the Somaliland coastline. We are thanking to thank you love of the thanks.
Loo sameeyey si cilmiyeysan oo farsamaysan, dadka sameeyeyna yihiin dad takhasus u leh fry fish mashina loo samayn siisa loo dubay.
Horta waxa weeyaan, marka ugu horeysa Fair Fishing dalka waxay u qabatay wax weyn. Kalluunka markii hore aynu soo qaban jirnay waa la daadin jiray, waa la daadin jiray. Marka wax lagu qaboojiye la waayo waa la daadin jiray. Markii ay Fair Fish timin waxay keentay kontiinaradan. Marka baraf baa keentay, barafkii waa lagu qaboojiyey, kontiinaradii waxaa lagu guray kalluunkii. Sidii ay markii hore ahaan jirtay xaggii laga daadin jiray lagama daadiyey. Markaa waa la iibgeeyey. Qof kastaaba halkaasuu dhigtay, waxaa la yidhi iibgee. Markuu soo iibiyo ayuu raraa. Nimankii aan laashkaba lahayn baa imika shan laash leh oo ka faa'iiday. Gaadiidkii awal hore 10 xabo muu gaari jirin, iminka waa boqolaalkaa gaadiidee. Halkaa waa taa dee badda qarsoon. Ninaan waxba lahaan jirin baa afar gaadiide leh, waxbaba aan lahaan jirin. Kalluunka markuu soo qabto ila meel ku kaydiye maaye, wuu daadiyaa. Burcaa looga keeni jiray barafka. Markii dambe waa tan Ilaahay halkan ugu keenay, nimankaa Denmark ugu keeneen, nimankaa Denmark ayaa u keenay koontiinaradaas iyo waxaa iyo qaboojiyayaasha. Waxa weeyaan markaa Waxa laysku agdhiga maaha maanta iyo maalintii hore siday ahaan jirtay ma aha. Kees waxa weeyaan markii hore de waa la daadin jiraan kuuri, iminkana waxa weeyaan layskuma gaadho, waa la bartay. Meel walba, Burco, Hargeysa, tuulooyinka, meel walba waa lagu cunaa, ilaa baadiyihii buu marayaa in la cuno. Oo xoolihii markay yaraadeen isagaa meel walba lagu quutaa. Waxaa laga yaabaa guryaha Hargeysa, Berbere ku yaalla iminka guri aan lagu isticmaalin inaanu jirinba kalluun haddii la eego.
Magacayga Xuseen Maxamed Jaamac, waxaan ahay shaqaalaha Fairfish, manager ku-xigeenka ayaan ahay stationka. Haddii aan Fairfish ka warbixiyo, Fairfish waxay bilaabantay 2013kii. Markaa ay bilaabantay waxaa dhici jirtay in kalluumaysatadu marka ay kalluunka keento ay tallaagada yar askirana bay ku ridan jireen, kuwa yarare askariinka. Marka ay muddo halkaa ku hayaan ee ay iib amba wax iiba waayaan, waxaa dhici jirtay inay kudaafadda geeyaan, ay qaadaan suuqbaan. Intii ka dambeysay halkan markii loo furay, nin kastaaba halkaas ku ritaa. Wakhtiga uu iib u helo ayuu qaataa, iib u helaa. Waa meeshaa dadka isman, cid gaarahoo gaaru le ma jirto. Somaliland oo dhan ayay u furan tahay, cid kastaaba way isticmaashaa. Wakhtiga intuu doonaa buu ooli karaa kalluunku. Wax yaroo siirisa ayaa laga qaadaa, qof kastaaba uu ku qanacsanya, alxamdulilah, isagoo oo ku qanacsanayo halkaa ka baxaa. Raggii gaadiidku ay xabad xabadda lahaa amba labada midh lahaa, maanta shan folfuu marayaa nin kastaaba. Alxamdulilah bay taagan yihiin, iyaguna way ku qanacsan yihiin. Markaa Fairfish waxqabadkeeda cid kastaaba way ogtahay. Waxa dhici jirtay in kalluunka Hargeysa iyo Burcoon loo iibgeeyo. Iminka ilaa Wajaale, ilaa Laascaanood, ilaa Boorama, ilaa meel kasta wuu marayaa. Oo waxaa sababtaana waxaa keentay dadkii dhiirigelin bay heleen. Qofkii dhiirigelin buu helay, meeshii uu kalluunka ku geysanayey loo shaqaynayey ayuu helay. Halkaa markuu dhigto, hadduu doono ilaa Wajaale, ilaa Boorama, ilaa Laascaanood ayuu isagu intuu tago kusoo faasaxaa, iib usoo doondoontaa, wuu soo noqdaa, wuu raraa kalluunkii, bartaas ka raraa, isagoo halkiisuu yaallo u fiican oo fayaqaba.
Kalluumaysatadu intaana Fairfish samaysmin 2013kii wixii ka horreeyey, kalluunku markuu imaado uu broseesada u soo galo, runtii way qubi jireen iyagoo aanu helayn runtii suuq. Intii ay Fairfish samaysatay, runtii kalluumaysatadu aad bay uga faa'iideen, oo runtii ninkii hal afdheer lahaa wuxuu yeeshay foolfe, uu sii labeeyey, uu sii saddexeeyey. Markii ugu horreysay Fairfishing qalab bay u keentay, kontarnaday soo dhigtay. Kadib waxay u keentay kayskii lagu soo jiidayey, huuggii lagu jiidayey, allahuma salli calaa Maxamed. Talaagadahaas iminka saad u arkaysaan halkaa yaalla, kalluunka ayaa lagu barfiya. 4 days wuu ooli karaa, kadib ayay qaadan karaan. Maanta kalluunku heeruu gaadhay wuxuu maraya dhammaan Somaliland. Waa meel Fairfishing aan cidi kala lahayn oo ay Somaliland oo dhani ay wada leedahay. Cirif ilaa ka cirif ninka jooga Fairfishing hadduu kalluunka kaysado waa loo xaraynaya, isagoo la odhanaya yaa tahay, isagoo la odhanaya xaggaad ka timid ayaa loo xaraynaya kalluunka. Waayo waa nin kalluumaysataa, kalluunkii waxaa la doonayaa inuu loo dayactiro, in loo ilaaliyo. Fairfishing hawshay qabatay lama odhan karo maanta dalka marka la joogo hay'ad qabatay ma jirto, xaqiiqiya marka laga hadlayo iyo dowladba. Maanta Fairfishing say ay kalluumaysatada iyo annagoo shaqaale ah oo weliba runtii intaasoo oo qof oo shaqaale ayaa ka shaqeeya oo bilaa camal ahaa, intuba ay weliba ay yihiin laga soo xushay kalluumaysatada oo laga meel kale aanay ka iman, laakiin kalluumaysatada dhexdeeda laga xulay. Waa meel oo ay dadku runtii la odhan karo faa'iido u leedahay Fairfishing ilaa maanta iyo ilaa markii la bilaabay. Weliba bilowgii markii la bilaabay kalluunka la dhigi jiray wuxuu ahaa 10 tan, maanta waxaa lagu xareynayaa 100 tan. Intaasoo 100 tanina way guurayaan maalintii, oo genika hore oo keliya waxaa soo gelaya 20 tan meelaha, geliga dambe waxaa soo geli karaa ilaa 15 tan. Marka maasha Allah, Fairfish markay bilowgeedii ahayd waxaa soo geli jiray hal ama shan foolfe meelaha ama shan laash ayaa soo geli jiray. Maantana intaasoo oo laash ayaa soo galay. Siday Fairfish u furantay, dadkii qurba joogta ahaa ee dibadda joogay ayaa xitaa ku dhiiraday say foolfayaal u iibsan lahaayeen oo ay Fairfish markay arkeen meel ay helayeen inay dhigtaan. Laakiin maanta heerka ayna marinayso Fairfishing oo waxaan runtii aan xaqiiqada marka laga hadlayo qof isdiisinaya maana sheegin, laakiin xaqiiqada marka laga hadlayo Fairfishing waxtarka ugu badan ee Somaliland gelisay way fara badan tahay.
Saylac, Lughaya, Bulaxaar, Laasqoray, intaasoo oo dhan ayay gelisay. Runtiina waa laga wada ammaanay oo meel layidhi waa la dhaleeceeyey ma jirto. Runtii maanta, maasha Allah, Fair Fishing hay'ad qura oo waddanka joogta oo wax tartay iyadu baa joogta. Allahuma salli calaa Maxamed.
Kalluunku marka uu yimaado ee ugu horeysa oo uuna soo gaadho, waxyaabaha aanu ka qabanay ee ugu horeysa waxa weeyaan in marka hore waxaan u diyaarinaa, waxaa u diyaarsan keesaskii iyo barafkii oo halka noogu xaraysan, labadaasaa u diyaarsan. Kalluunku marka uu yimaado waxaa lagu soo guraa keesaskan, waa la maydhaa, waa la nadiifiyaa, haddii shay xun lagu arko waa laga dhex tuuraa. Kadib markaasi ayaa la bilaabaa wixii la xaraysanaya. Qofkii doonaya inuu storage garaysto, qofka doonaya inuu storage garaysto markaas waa ku storage garaysanaya, odhanaya ii xareey, oo 3 casho, 4 casho intuu doono uu dhiganaya. Qofka doonaya inuu qaatana markaasuu isla markaaba gaarigu saaraya. Marka imika waa kan keeskan, imika wuxuu qaadayaa 700 kiilo buu qaadaa, 700 kg ayuu qaadayaa. Waxaa loo diyaarinayaa barafka kalluunka. Xagga hoose waa laga barfin, xagga dhexe waa laga barfin, xagga sare waa laga barafkaasi ayaa lagu qarinaya, lagu ilaalinaya sidaasi. Dabeedna marka uu yimaado isagu u baahdo qofka kalluunkani, markaasuu raranayaa, isna dee suuq geysanaya.
Gamuun Axmed Ismaaciil, waxaan ka shaqaalaha Fairfish, shaqaalaha Fairfish baan ahay. Fairfish waxay waddanka u qabatay wax weyn oo la koobi karin, wax weyn oo la koobi karin bay waddanka u qabatay. Iyada oo annagu waxaanu ahayn dadkii meeshan joogi jiray markii hore. Berigii hore kalluumaysatadu markay badda gasho meel ay ku kaydiyaan oo wax dhigtaan may heli jirin. Markaa kalsooniba may haysan ay badda ku galaan. Iminka waxa laga faa'iiday, qofkii badda galayna wuxuu niyadda ku hayaa inuu meeluu dhigto helayo. Kii iibsanayeyna wuu soo dhiirado, isna lacagtiibu soo qaata, halkan buu yimi, isna wuxuu niyadda ku hayaa inuu meeluu dhigto helayo oo wixiisi uu ku save garaysan karayo. Baraf kalluunkii de wax noolaanaya maaha, saacadda badda oolaanaya. Marka in wixii loo save garaynayo oo loo kaydinayo oo loo save garaynayaa buu labadiiba ogsoon yihi. Marka kalsooni fara badan baa halkaa ka dhalatay. Midda labaad, dumar fara badan baa iminka kalluunka kusoo biiro oo kalluumaysato ah, oo iyaguna intay kalluunka iibsadaan Hargeysa u diro oo Burco u diro oo meel walba u dira. Iyaga laftigooda waxay soo dhiirigelisay Fairfish ya.
Fairfish waxay u tahay barees bay u tahay ganacsatada. Shayga aan hayo dukaanka kalena wuu hayaa, wuxuu ku yaallaa $100 buu ku yaallaa, anna $50 baan siinaya ama $30. Markaa dabar bay u tahay si aan badeeca u kicin oo aan dee kalluumaha masaakiinta aan loogu qaaliyeyn ayay u furan tahay. Anigu faa'iido ma saaran, wixii lasoo siiyo un baan. Fairfish waxay u tahay barees bay u tahay ganacsatada. Shayga aan hayo dukaanka kalena wuu hayaa, wuxuu ku yaallaa $100 buu ku yaallaa, anna $50 baan siinaya ama $30. Markaa dabar bay u tahay si aan badeeca u kicin oo aan dee kalluumaha masaakiinta aan loogu qaaliyeyn ayay u furan tahay. Anigu faa'iido ma saaran, wixii lasoo siiyo un baan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Hana Cabdi Daawud. Sidoo kale waxaan leeyahay iskuul yidhaahdo Hana Cooking School. Waxaa la yidhahdaa hay-addan waxaa la yidhahdaa Fair Vision. Hay-addan la yidhahdo Fair Vision waxay ka mid tahay hay-adaha tababarka sida gaara u siiyay aniga iskuulkayga, khaasatan aniga oo tababaray, maxaa la yidhahdaa, ardayda aan wax u dhigo sida kalluunka loo sameeyo, sida kalluunka loo fillet gareeyo ama loo jarjaro oo kale. Maxaa la dhahdaa, aad bay uga faa'iideen, waayo bulshada maalintii halkii ay marayay kalluunku iyo halku maanta marayo different weyn baa u dhexeeya. Maxaa la dhahdaa, maalintii aanu kalluunka bilownay, iskuulkaygan uu kalluunka si toosa u bilaabay, wuxuu, maxaa la dhahdaa, iyo maanta isku mid yihiin. Iskuulkayga 2013 ayaan bilaabay. Hadda maasha Allah Berberana branch baan ku leenahay, Hargeysana branch baan ku leenahay. Hay-adana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo waa waxyaabo badan opportunity fara badan baan.